Waa kan xeeladii aan isticmaalay dhul caadiyan qiimihiisa u taagnaa 17,000 in aan anigu ku iibsaday, anigu isticmaalaya xeeladan 13,000. Qasab maahan inaad u isticmaasho shantan xeeladood keliya marka aad dhul iibsanayso, ee sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa mar walba oo uu dhacayo isweydaarsi ama kala iibsi uu dhacayo. Xeelada koobaad waa xeelada lagu jecelahay markii aan rabay inaan dhulkan iibsana aan isticmaalay, aniga dhankaygana faa'iidadu ay soo martay. Haddaba xeelada koowaad waa maxay? Xeelada koowaad waxaa weyn give options. Waxa aan siiyey dilaalinta iyo kuwii rabay in dhulkayga iibiyaan laba marxaladood. Wayna ku khasbanaya labada marxaladood inay miduun doortaan. Doorashada koowaad waxaan ku yidhi: haddii aad rabtaan dhulkan inaad hadda iga iibsaan, ku iibsan maayo qiimaha ay hadda taagan tahay. Anigu waxaan awoodo waxa weeyaan hadda waxaan idin siin karaa, haddii aad rabtaan haddadan inaad lacagta qaataan, 80% lacagta aad ku baayacasaan. Way noqon weydi. Optionka labaad waa kan: haddii aad rabtaan in aad lacagtan aad heshaan, aad rabtaan qiimaha aad ku rabtaan, waan idin siinaya, waanan idin ogolahay, balse laakiin lacagtaas hadda idinma siin karo. 70% hadda ayaan idin siin, 2 bilood ka bacdina 30-ka percentage ee dhimanna waan idin siin doonaa. Dadku marka aad soo bandhigto laba option, waxa ay badana doortaan ta degdega iyo ta hadda ay ku helayaan. Marka doorashada koowaad waxayd 80% lacagta aad rabtaan, macnaha lacagtaasoo dhammaystiran idiima siin karo, lacagtaan idin siinaya haddana aan idin siinaya ood ku qaadanaysaan lacagta dhulkan aad igu soo wareejisay waxa weyn 80% in hadda idin siiyo. Waa noqon weydi. Optionka labaad in 70% haddaan idin siiyo, 30-ka percentage dhimana 2 bilood ka bacdi. Dadka badankooda maba sugi kareen. Optionno kala duwan ayaad mar walba siin karaysaa. Waxaad odhan karaysaa: anigu dilaalkan qaato, idinkuna lacagtaas dhammaystiran ama lacagtaad rabtaan intaan idin siiyo. Ama waxaad odhan karaysaa: aniga dhankayga waxaan samayn doonaa dayactirka, cashuuraadka, waxyaalahaas oo dhan, waraqad wareejinta, waxa anaa saaran, laakiin iga siiya lacagta aad rabtaan 80%. Marka optionadu aad ayuu ka duweyn. Marka techniqueka koowaad aan isticmaalo waxaa ahayd inaan usoo bandhigo options, inaan doorashooyin siiyo. Techniqueka labaad ee aan isticmaalo waxa weeyaan timing, waana ta ugu muhiimsan runtii marka la iibsanayo dhul ama marka la sameynayo wax kala iibsi. Anigana runtii timing runtii aad ayaan ugu xisaabtamay, waayo waqti xaadirkaas aan rabay inaan dhulka iibsado waxaan ogaa dadka inaysan haysanin wax lacag, dhulka inaysan oolin wax lacag. Marka aniga dhankeyga ayay faa'iidadu jirtay. Marka kumaba qasbani inaan isticmaali waayo waqtiga. Haddaba waxaan isticmaalay labadan midown, adiguna waxaad isticmaali kartaa labadan midow: in aad samayso urgent, inaad degdeg aad hadda ku bixiso oo tirahdid hadda ayaan idin siinaya lacagta. Adiguna aad ku qasabto, tirahdid haddii aad rabtaan dhulkan hadda ayaan idin siinaya lacagta. Way noqon weyday, danoo kala wada. Isticmaalidda waqtigu wuxuu kuu sahli doonaa inaad adigu dealka ku guulaysatid. Talabaadda isticmaali karsa waxa weyn, aniguna aan isticmaali waxa weyn easy, sug waqtiga ku habboon, ha degdegin. Waxaan sameeyey, waxaan ku dhulka musaasa haa waay waayay haddii aadan ogolayn weliba optionka labaad ayay qaateene oo ku idhi 70% hadda ayaan siin doona, 2 bilood kabacdina 30% ayaan siin doonaa. Waxay idhaahdeen maya, hadda maran. Okay, wax dhiba male, waayo waxaan ogaa timing inay tahay waqtigii aan ku habboonay in degdeg wax loogu bixiyo, inaad degdeg wax ku iibsatid. Waxaan sameeyey hal isbuuc ayaan iska tegay magaalada Jigjigaan ka iibsaday dhulka, magaalada ayaan iska tegay, Boorma ayaan tegay, isbuuc ayaan maqnaa, isbuuc ilaa isbuuc ilaa isbuuc ilaa barh ma filay ayaan maqnaa. Marka waqtigaas iyaga laftarkooda cadaadis ayuu ku abuuray, waayo cid ka iibsata ma lahan. Marka waxaan isticmaal waxa weyn waqtigayga ayaan qaatay. Adiguna waxaad isticmaali kartaa mar walba doonseen dhul iibsatid, fiiri waqtigaad ku jirto. Ma degdeg baad ku qasbantahay lacagta hadda siiso oo tirahdid adigana isagana faa'iidaa ugu noqon karayso, tirahdid hadda ayaan ku siin lacagta, dhulkan iga iibi hadda. Markaa tirahdo qofka noocaas kale wuxuu wow, qofka hadda ku siinaya lacagta maxaabaad u sugi? Haddii ay tahay laakiin waqti aad sugto, waqtiga qaado, waayo fursaddu ma ahan degdeg inaad wax ku hesho, ee fursaddu waxa weyn inaad faa'iido samayso. Faa'iidaduna waa taas. Teknikada saddexaad eed isticmaali karayso marka aad rabto inaad dhul iibsato waxa weeyaan find the why. Soo ogow sababta uu u rabo ninkan iibinaya ama qofkan wax iibinaya, maxay tahay sababtu? Find the problem. Soo ogow dhibaatada haysta qofkan. Dadku wax ay ka doorbidaan qofka wax ka iibsada, waxay ka doorbidaan qofka dhibaatada la dareema. Isku day inaad la xidhiidhid qofka iibinaya dhulkan, raadina dhibaatadu maxay tahay ama sababtu maxay tahay uu u rabo dhulkan, kabacdina la sheekayso. Soo ogow marka koowaad dhibaatada, kabacdina ka caawi hadafkiisaas. Haddii ay tahay inuu business uu rabto inuu furto, sababta darteedna uu iibinayo, ku dhiirigeli in businesskiisa uu insha Allah Ilaahay ku guuleeyo, adiguna aad lacagta siin doontid ama dhulka aad ka iibsan doontid. Dadku waxay aada u qiimeeyaan oo u qadariyaan qofka dareenkiisa dareemi kara. Haddaad bulshada dareentid dareenka ay dareemayaan oo aad adiguna dareenkaasi aad connected ku noqotid ama aad la dareentid, runtii dhankooga qiimo ayaad ka leedahay. Hadalkaagana way fududahay inay qaataan ama in dealkaas uu dhaco, adiga dhankaagana ay faa'iida kugu jirto.
Haddaba technique afraad muxuu yahay? Deal with the broker. Heshii qofka wax iibinaya, dilaalka. Dilaalintu runtii badanaa waa iyaga kuwa go'aamiya dhulka qiimaha uu taagan yahay, waayo badanaa dadka wax iibiya maba yaqaanaan qiimaha dhulka uu taagan yahay ama uu taagnaan karayo mustaqbalka. Wadooyinka aan ugu jeclaa inaan qaado si aan ula heshiiyo dilaalkana waxa weeyaan, adiguna aad isticmaali karayso. Haddii tusaale ahaan qiimaha dhulka uu taagan yahay 13,000, waxaad ku odhan karaysaa, haddii dhulkan 13,000 aad adigu ka mas-uul ka tahay, aad ku iibinayso 13,000, haddii ka waran aynu ku dhammayno 11,000, adiguna aad qaadato $1,000? Waxay ugu jecel yihiin dilaalintu inay iyagu faa'iidaan. Badana qofka raba inuu iska iibiyo dhulka ma oga xaqiiqdii qiimaha uu hadda taagan yahay dhulkan ama uu taagnaan karay mustaqbalka, laakiin dilaalku wuxuu yaqaanaa qiimaha uu ku fadhiyo dhulkan iyo qiimaha mustaqbalka uu noqon karay. Marka haddaad soo bandhigto deal oo tiraadid, ka waran haddii aad qaadatid 50% percentage faa'iidada, ka waran adigu? Badanaa way ku ogolaan doonaan. Marka isku day inaad isticmaashid xeeladan si aad uga faa'iidaysato, adigana qiimihii aad rabtay dhulkan lagaaga iibiyo, tusaale ahaan 13,000 ah, oo tirahdid waxaan ku siin doonaa $1,000, adiguna aad ku iibisid 11,000, waxay noqonaysaa inaad 1,000 aad save garaysatay. Marka waad isticmaali karaysaa xeeladan. Runtiina waa xeelada lagu jeclaa inaan isticmaalo haddii ay suurtagal tahay inaan la xiriiri karayo dilaalka, waayo badanaa maba ogaba qof wax iibinaya qiimaha uu taagan yahay, iyagaana garanaya qiimaha uu taagnaan karayo dhulkan, iyagana ugu fiican in la heshiiyo. Xeeladda shanaad ee ugu dambaysaad isticmaali karayso markaad rabto inaad dhul iibsato waa xeeladda aan ugu jeclaa adiga laftirkeedu: find the error. Soo ogow cilada ay leedahay dhulkani. Waxaa jirta dhul walbaaba ma ahan saafi oo nadiif maaha. Waxaa jira uun beecadda ku yaal ama goobta uu ku yaal. Waxaad raadin karayso ood odhan karayso oo haddii aan shaygan ku iibsado sidan, waxay noqon kartaa carqalad mustaqbalka iyo sidan. Marka isku day inaad soo heshid maxay noqon karaysa carqaladaha adigana faa'iido ku siin karaya si dhulkan qiimihiisa uu u jabo. Waxaad samayn karaysaa tusaale ahaan inaad raadisid in wadooyin fiican uusan lahayn, inuusan transportation uusan lahayn, in uu ku garb yaallo goob aan habboonin oo nabadaan ahayn. Inaad soo heshid tusaale ahaan inuu tuugo ku garb yaallo, inaad soo ogaato tusaale ahaan inaysan xaafadu leer soo gaadhin ama biyaba aysan lahayn. Marka uu dealku dhacayo baad ereygan carabka ku dhufanaysa oo odhanaysaa, dhulkan aad rabto inaad ku iibso sidan sidan maba lahan shaygani shaygan, marka kuma iibsan karo qiimahan aad rabto inaad iga iibiso. Marka qofkuna haddii uu ogaado in aad soo ogaatay dhibaato inuu dhulkiisa uu leeyahay, wuxuu ku qasban yahay inuu qiimaha uu hoos dhigo, adiguna ka faa'iidaysan kartaa. Haddaba shantan xeeladood ayaan kusoo gabagabeynayaa iibsashada. Mar walbood rabto inaad wax iibsato, adigana faa'iido ku siin karta in qiimaha la rabo in lagaaga iibiyo in hoos lagaga dhigo. Anigana fursad ahaan aad ayaa caawisay inaan ogaado xeeladahan wax iibsiga. Waa marka xigta, waa anigoo Iida, waxaad leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.